Keliya 2 maalmood keliya go'aano intaa leeg inay ku gaadho iyoon cidna la tashanin, awooddeeda aan ahayn, dastuur aan dastuuri aan xaq dastuuri ay leedahay aanu ahayn, waxa weeyaan aad iyo aad, yani waa wax aad looga xumaado. Waxaan keliya raacinayaa baarlamaanka. Waxaan ognahay markay gaarayeen go'aanada intaa la eg, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo afar dowlad goboleed, yacni baarlamaanka inaanay waxba iskaga tirin, yacni sababtoo ah baarlamaankii iyo xukuumaddii way isku milmeen. Waxaa laga yaabaa tiro aad u tiro badan oo aan maaragtay golaha wasiirada badankoodu inay xildhibaana yihiin. Muxuu ahaaye, dowladdii waxaa dhici karta inay haaf xildhibaanadiiba iska leedahay, iyadoo ay golaheeda wasiirada ay la mowqif yihiin. Yacni dowlad dhexe oo absolute power leh oo aan cidna waxba iskaga tirinayn sideeda inay u dhaqanto baarlamaankay ka aragtay. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada, xildhibaan Dalxa ka mid yahay halka ku jira, yani inay arrintaas inaanay doodba gelin. Baarlamaanka diidi doona ama ogolaan doona ama amadaasi waxay ku tahay sharaf dhac bay ummadda Soomaaliyeed ku tahay. Waxaan qabaa anigu shakhsiyan inay maaragtay inaan la keenin, inay diidaan oo yidhahdaan arrintaas sharci ka soo saaraan iyagu, oo yidhaahdaan arrintaas qayr qaynuuni bay ahayd, arrin dastuurka baalmarsan bay ahayd. Yani dastuurkii dhowr iyo tobanka ilaa 12-kii laga soo muxuu ahaa kumeelgaarka lagaga baxay dhammaantii inay 2 maalmood gudaheed madaxweynihii iyo afar dowlad goboleed ay laaleen, oo ay laaleen afar dowlad goboleed dastuuradoodii laaleen. Yani waxa weeyaan inay xukunka u kordhiyeen. Yani waxa weeyaan doorasho dadban oo mar keliya afar maamul goboleed iyo dowladdii dhexe ay ku heshiiyeen. Yani arrin waxa weye dalka gelisay, yani waxa weye afgembi siyaasadeed iyo mid qaanuun labadaba gelisay weeyaan. Cidda ka hortegi karaysaa waxa weeyaan oo arrintaas sharciyan u burin karaysa, sharci ka soo saaraysa oo burini karaysaa, waxa weeyaan waa baarlamaanka inuu ka hortago arrintaana diido oo aanu odhanin ha la baasiyo ama ha la diido aanu gelinin. Waxaana sheegayaa, yani aan cod dheer inaan ku sheega rabaa, annaga reer Puntland waad la socotaan hawsha aanu ku jirnay, doorashaanu qabanqaabinaynay. Maalintii aan doorashada ku jirnay baa dowladdii dhexe NCCD qabatay. Caddayn waxay u tahay inaanay doonaynba xitaa inaanu nimaadno, inaanay doonayn, waayo kumayba aadiseen maalinta hadday doonayaan oo nagala xajoonayaan inaanu nimaadno. Wax badanna nagama khuseeyaan annaga. Institutionadii dowladeed way dhisan yihiin, dastuurkayagii, golihii baarlamaanka, yani garsoorkii, maaragtay executivekii. Annaga shaqadayada dowladnimo waa noo socota. Sidaa aanu u qabanay golihii deegaanka doorashadoodii, waxaanu rajaynaynaa golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha inaanu qaban doono. Dal dhismaya oo horumarin dekado iyo eriboodo iyo wadooyin iyo caafimaad iyo wax walba ka socdaan baanu joognaa. Waxaanu rajaynaynaa in laysku daydo oo yani nidaamka dawliga layskaga daydo, laakiin nidaamka dawliga in layska dumiyo, la yidhahda hal la dumiyo, yani ummadda Soomaaliyeed uma baahna. Yani waad garanaysaan markii ummadda Soomaaliyeed ay qaxday, meeshii loo soo wada qaxay Puntland bay ahayd, oo ilaa Boosaaso la wada yimi, dekeda keliya wax lagala soo degaya ahayd Soomaaliya oo dhan, oo aan cidna lagu cunsuriyeynayn. In la iska dumiyo, la intaa la iska dumiyo, yani in Soomaaliya oo dhan indhaha laga rido mar kale, yani chapter 7 layna geliyo bay inoo diyaarinayaan. Wax iyagu faa'iidayaan garan maayo madaxda dowladda federaalku hadday dalkii saa uga jaraan, yani boqonaha uga jaraan. Waxaa la ninkii ruugga isku dhuftaa isagaa u dhutiya. Yani waxaad moodaa madaxweynuhu inuu dowladdiisii isagu duminayo. Siday ku socotana inaanay sanadka labaad dhammaysanayn bay u eg tahay dowladdaasi, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan toonna. Yani nidaamka beesha caalamka iyo isaga u wada macaamilayaan hadda, falcelinta beesha caalamku, shuruucda iyo maaragtay qaab dhismeedka dowladda iyo magacaabista xilalka iyo yani waxa weye shuruucda dalka iyo yani falcelinta beesha caalamku ka samaynayso in la go'doomiyey oo aan dowlad aan jirin oo yani muxuu ahaayey qardajeex ku socota inay tahay, waxna aan lagu aamini karin oo corrupted ah, yani baa beesha caalamka kaga falcelinaysaa. Waxyaabahaas o dhan waxayna tusayaan yani inay nidaam diid, dowlad diid, federaal diid inay meeshaas ku caddahay. Waxaan rajaynayaa cidda ugu horeysa wax ka qabataa inay noqoto maalinta berri ama maalinta ku xigta baarlamaanku markuu furmo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay dhagaha u taagto arrintaas oo waxay ka qaban karto ka qabato. Aad baa.
Inaan wasiir Maxamuud Caydiid Dirir isagana bal aan hal mar ku soo celiyo, dibna aan u gudubno asxaabta kale gacmuhu taagan yihiin. Fadlan inoo soo kooba su'aalaha iyo jawaabaheennaba si aynu waqtiga uga faa'iidaysano. Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marti sharafta, ka qaybgalayaasha aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood. Runtii in badan baa laga yidhi issuega taagan, wax badan baa caawa laga yidhi, laakiin wax yaroo dheeraada baan rabaa inaan ku daro su-aalihii xildhibaanada iyo wasiirka iyo maaragtay ay ka jawaabeen iyo professorka ku noqon maayo.
Waxaad moodaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Dowladda hadda jirta oo aynu ognahay inay magaalada Muqdisho, maaragtay, dekedda iyo airportka oo keliya cashuur ka hesho, oo ku tiirsan, maaragtay, sadaqada caalamku bixinayo ku tiirsan, oo amnigeedu ku tiirsan yahay AMISOM, yacni waxa weeye tallaabo saddexda ay ku dhaqaaqday waxaanay tiigsan karayn haddeer ama aanay gaari karayn. Waxaad moodaa inay ka fogeynayso xaqiiqada dadka Soomaaliyeed in dowladnimadii bal wuxuun laga hanto, oo yacni ATMIS baa xilligeedii inaga dhammaanaya, oo amnigii inoo ciddii inoo bedeli lahayd baynu u baahannahay. Nimankii la odhan jiray khawaarijtii baa meel walba inaga haysa, inaynu iska xoreyna u baahno, magaalada aynu Afgooye gaadhno oo Balcad soo gaadhno oo Balcad ilaa iyo Hirshabelle isu furo. War dowladda waxaa laga rabay inay amniga say u sugi lahayd, dabeedna dalka isugu furi lahayd oo khawaarijta dalka uga xoreyn lahayd, oo kalsooni dowladnimo oo ay dakhli u abuuri lahayd, oo shuruucda innaga iyo beesha caalamka ina midaynaysa, oo dadkii deeqbiyayaasha ahayd oo ina kaalmaynayay, shuruucda laynagu aaminayay, dowladnimo fadhida inay heshaa laga rabay. Dowladdan markii ay dhalatay waxay bilowday inay kala dirto wax allaale wixii institution ahaa jiray ee baarlamaankii, iyo waxay kasoo reebtay golihii wasiirada. Wax kasta oo kale, yani intaas oo guddi oo yani lahaa, maaragtay, sumcad lahaa oo dalka nidaamkiisa dawliga wax ku kordhinaya bay kala dirtay. Yani waxa weeyaan waxaad moodaa inay federaal diidka ay tahay oo ay dowladdu ku sifaysnayd awalba, yani inay sii fogeyso, aan wax xale la gaadhin oo muxuu ahaay Soomaali kala tagto inay dowladdu ka shaqaynayso, waayo yani habeenkii.
Annaga mar walba sharciyadda ayaa ugu muhiimsan. Baarlamaankana waa waxa keliya oo representationka ugu badan ka jiro. Waad ogtahay dowladda hadda jirto xooggooda waa laba xisbi. Marka Soomaali dowlad sal ballaaran weli looma dhisin, laakiin waxaan rajaynaynaa in futureka dowladda la ballaariyo, xukuumadda waxyaaba qaarkood ayagaa xalin lahaa. Weaknesska meesha ka jiro waa dowladda dhexe. Marka waxaan rabaa inaan kusoo kaabo baarlamaanka xal badan u suubinaa. Isagaa la rabaa inuu shaqeeyo, kalfadhigiisana serious noqdo, uu fadhiyo saacadaha loogu talagalay, in uu, magaranaysaa, guddi hoosaadyadooda shaqeeyaan, in ay oo arrimaha masiirigana oo si gooni usii shaqeeyo u istaagaa la rabaa. Xildhibaanada gobolada matalayana in ay goboladooda consultation, sidii hadayto uu Talxa u sheegay madaxda iiga horreysay, in ay consultation la suubiyaan gobolada ay matalaan. Baarlamaankana waa xal waay, xalka ugu fiican waay Soomaaliya haysato. Ani mar walba waa support gareynaa parliamentary systemka in aan isku xalino, kaga gudubno, nation buildingkana, ma garanaysaa, ay u noqoto dhaxal, kaga gudubno arrinta xasaasiga ah oo nagu socoto, securityga iyo dhaqaalaha iyo awood qaybsiga iyo, ma garanaysaa, istaraatiijiyada Soomaaliya meesha ku taallo oo maanta aana saacideynin, meel kulligeed wada dagaal ku wareegsan yahay aan kulnaa. Marka waxaa la rabaa marka inaan hurdada ka wada kacno, 275 iyo baarlamaan keliyana inaan ku hadleen iyo 54-ta aqal sare. Annaga Soomaali ahaan inaan xildhibaanadeenna wacno, inaan siino awood gaar ah oo aqoon-yahanka ay matalaan garab ku siino, inaan u dhiibno proposalada saxa ah dooda markay ka socoto baarlamaanka, in arrintan oo kalena oo haddana lagu soo tuuray madasha in lagu soo tuurtay, inaan u istaagno, inaan ka wada horno oo istaajino inaysan meesha hadda taagan tahay aysan sii dumin systemkan dhibka badan aan kasoo marnay oo maanta meel fiican noo marayo, inay dowladdan ay xoogoodo kor u qaadno, ayada xataa hadday isduminayso inaana ka yeelin inay isdumiso. Marka intaasna waxaa suubin kara baarlamaanka. Aniga intaan ogahay baarlamaankan ku dhex shaqeyna. Baarlamaankana waxaa la rabaa madaxda oo wasiirada, waad ogtahay, iyo parliamentary naftigooda gruuba isla shaqeeya. Ani markaan deputy prime ministerka ahaa 4 sano, waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kulli kaga xoog badnaa 76 xildhibaan ay la shaqeynayso, qobol oo qolo walba leh. Saasaan kaga soo raray Talxa, waad ogeed, guddoomiye baarlamaanka markuu naga tegey, Talxa iyo aniga soo raray Nairobi. Madaxweynaha xag uu aaday Jowhar, inta kale dushaan ayaan nimid. Marka waxaan ka wadaa baarlamaanka in group oo nationalista la rabaa group inay ka dhex suubsanto oo, ma garanaysaa, baarlamada adduunku dhama saas waaye. Groupkaas inay badbaadiyaan la rabaa. 76, 80 isku dhegan haddii la haysto wax badan ay qaban karaan. Marka ani 76-an haystay, wax badanna waa ku qabtay waqtigaas iyo wixii, ma garanaysaa, aan ku badbaadin karay dalka. Marka waxaan rabaa naftigooda xildhibaanada ama wasiirada haddana xildhibaanka ah in ay la shaqeeyaan si arrintan executiveka naftigiisa loo influence gareeyo in waxyaabaha oo magaranaysaa khatar keeni karo ee saacaddan noo keenin, maadaama waddanka uu ku jiro kala guur adag. Intaasaan ku jawaabi lahaa. Marka baarlamaanka aan garab wada siino, waa la furayaa wiigan ama berri. Markuu furmana inaan asaga ku shaqeyno, inaan saxno, Puntlandna geed dheer iyo geed hoose loo fariisto inay madasha kusoo laabato.
Aad iyo aad
Axmedow, su'aal.
Walaal Faadimo, waxaan jeclahay maadaama ay nala joogaan martidan ay ka mid yihiin wasiiro, wasiir Cabdifataax iyo wasiir Maxamuud Dar oo goorahan ba iyaguna nala joogay, inaan bal iyaga hal mar mudnaanta aan siiyo waqtiguna maadaama nahay. Waxaan jeclahay bal inaan markaa wasiir Cabdifataax intaan siiyo, dibna insha Allah su-aashaada iyo aan israacino martideena kelmada ugu dambeeya. Barnaamijkuna waqti dheer ba ayaanu qaadanay, inaan soo gabagabeynaan jecelnahay. Marka Faadimo, yar dulqaadooda.
Maya, gabagabadii wey, Axmedow, maadaama
Wasiir Cabdifataax baa rabay inuu kelmad ku darsado, dibna adaa ku
Ha, waxaanba rabaa, iyagaan rabaa inay ku darsadaan hadalkooda oo gabagabadana ah, maadaama xalka hadda aan fiirinayno dhanka Puntland aan rabaa wasiirada Cabdifataax hadduu noo bilaabo iyo wasiir Maxamuud. Waxa hadda Xuseen uu mudane Xuseen uu ka dhawaajiyey in baarlamaanka horeyna carabka loogu dhuftay in ay tahay arrintan in la horgeyn doono, iyaguna ay tahay meesha ugu dambeyso oo xalka kama dambaysta keeni doona ama arrintan ogolaan doona ama diidi doona. Dhanka kale, mudane Dalxa laftirkiisu wuxuu ka muujiyey shaki in madaxda laftirkoodu aysan ku xusin in arrintan baarlamaanka horgeyn doonaan, ay u muuqato wax qoladan consulku ay runtii awooddaas ay maroqsadeen iyagu, shaki badanna uu ka qabo kaalinta baarlamaanka uu ka yeelan doono. Marar badanna waxaan ka maqalnay Puntland hadallo ugu dambeeya wasiirada qaybtooda ay sheegeen in inta badan baarlamaanada statusku ay soo dirsadaan, haddaanba Puntland hadda focus ka saarno, aysan ku kalsooneyn shaqadii loo igmaday inay meesha ka qabtaan inta badan, oo ay ama u madax bannaan yihiin ama awooddii dastuuriga ahay oo ay lahaayeen ay gutaan. Marka intee in la eg baa la dhihi karaa Puntland way ku kalsoon tahay in go'aankaas baarlamaanku halka uu mudan yahay ay dhigi doonaan oo ay ka jawaabi doonaan baahida shacabka ama reer Puntland oo kale?
Waa mahadsan tahay Faadumo iyo Axmed labadiinuba. Horta daldaloolka baarlamaanka iyo dhaliisha uu baarlamaanku leeyahay saaxiibadii horaa si wanaagsan u tafatiray, ka daba noqon maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan laba arrimood aan isla fahanno marka ugu horeysaba. Marka arrinta dastuurka laga hadlayo si guud oo kooban, dastuurku wuxuu sheegayaa saddex layer ama saddex qaybood buu u qaybsan yahay. Qayb wuxuu leeyahay qodob hebel iyo qodob hebel baarlamaankaa sharci ka soo saaraya, dastuurkaa sheegaya, isagaa qoraya, is-amraya, istilmaamaya. Qodobadaas uu leeyahay baarlamaankaa sharci ka soo saaraya, maamul goboleedna loogama baahna, golo wasiiro loogama baahna, baarlamaankay u taallaa. Qayb kale wuxuu leeyahay turxaan bixinta ambaba ereysixidda guddiga madaxa bannaan ee dastuurka buu u tilmaamayaa, isagu u diraya. Arrin baarlamaanka u taala maha. Marka qoladaas ka soo shaqaysay baarlamaanka u keenaya. Dabcan wax kastaba baarlamaanka ku dambayn doonta, laakiin shaqada marka hore saas u qaybsan tahay. Waxaa jirta mid kale oo uu dastuurku leeyahay waxaa ka wada xaajoonaya oo ka heshiinaya sida isla ogol ah madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Halkaas marka ugama baahna rool, ugama banaana baarlamaanka. Maaha kalsooni xumo iyo kalsooni wanaag, maaha shaqadii uusan fahansanayn xildhibaanku amba uu fahansan yahay, maaha in baarlamaan xildhibaankii la iibsanaya amba aan la iibsanayn. Roolba ugama banaana, dastuurkay ku qoran tahay. Go'aamada masiiriga ah ee uu dastuurku u dirayo inay ka wada heshiiyaan dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe madaxdeedu, saaxiibkii Mursal iskama dhex fadhiisan karo, talo kuma laha isagoo xildhibaan la dhaariyaa, jeesowna shaqo kuma laha. Waxay soo saaraan ay isku afgartaan ansixinteeda baa baarlamaanka loo keenaya. Marka meeshan waxaa taala horta kow, madasha oo markii horeba loo sameeyey in ay samayso 2019-kii baan filayaa, xaalad adag oo doorashadii dalka ah baa timi.
Golaha Wadatashiga Qaran baa la sameeyey markaas xilligaas oo magac kala lahaa, magaciisii hadda ma xasuusto, oo loogu talagalay dowladdii Xasan Sheikh oo doorasho dalka gelinaysay in ay la yimaadaan qorshihii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka. Waa tii ay ka dhalatay 51-kii. Dabcan go'aamo kaloo masiiriyana waa ugu doodi jireen, laakiin hadafka loo sameeyey doorashada ahayd. Tan hadda NCC 2020-kii haddana markii buuqu yimi doorashada wixii ku xiga baa la sameeyey NCC. Mar labaad waxaa loo sameeyey oo keliya haddana inay ka doodaan arrimaha doorashooyinka. Dabcan waxaa haddana timi marka in lagula daarto oo qodobo masiiri ahna ay ka doodaan, walow ilaa hadda wax soo baxay oo ay ku heshiiyeen oo hirgelay aysan jirin marka laga reebo noocii doorasho ee la galay 16-kii iyo tii hadda ugu dambeysay. Maxaa marka meesha yaalla? Madashu wax kasta oo ay samaynayso oo ay soo saarayso waa in uu noqdaa wada ogol, consensus. Marka Allah naxariistay saaxiibkay Qanyare baa waxaa laga hayaa maahmaa ahayd: "Khasaare iyo faa'iido maxaa u dhexeeya?" Wuxuu ku jawaabay: "Lafahaga caynso baa u dhexaysa." Marka baarlamaanka iyo madasha waxa ka soo baxaa waxaa u dhexeeya consensus siyaasi in la helo marka hore, isla ogol siyaasi ah in qodobada masiiriga caynkaasoo kale ah laysla fahmo. Weliba waxaan qabaa sida uu hadda saaxiibkii Xuseen Cadiid ku celiyey, madasha keliya xitaa hadday Puntland ku jirto kuma filna go'aamada caynkaasoo kale ah. In lasii ballaariyo wey, civil society-ga loo yeero, other stakeholderska loo yeero, ururada siyaasiga samaysan dalka loo yeero, dowlad goboleed xildhibaanadooda loo yeero, heer federaal xildhibaanadiisa loo yeero, qof kasta oo wax contribute garan kara inta loo yeero lado madashii arrintani consensus ku noqotay ma idin cuntami kartaa, public consultation la aado. Marka la ogaado inay Soomaali arrintaas u cuntamayso, baarlamaanka loo geeyo si ugu sharciyeeya. Marka wax Ilaahay abuurtay oo intuu madasha ka yimaado baarlamaanka tegaya oo la baasgaranayo oo Ilaahay abuuray horta jirtaa ma jirto. Hadday dhacdana si daxa sheegay baa dhacayso, ka kac bay noqonaysaa. Shalay toole muxuu yidhi xildhibaan oo baarlamaanka ka hadlay? Wuxuu nimayahow, waxaad hadhow toolad aan shaqaynayn haddaba ha isku ceebeenina. 2 sano extension ay baarlamaanku ku dhufsadeen, waa looga digay, labadii sano ma dhicin, waxay ansixiyeen ka kacbay noqotay. Sidaasoo kale ku dambeynaysaa wax walba oo siyaasiyan looga heshiin haddii baarlamaanku la aadsiiyo. Maxaa kaloo taala marka? Dareen rasmiya yaala marka oo la rabaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee labada aqalba inay ku baraarugsanaadaan Soomaalidu inay fiirsanayso meeshuu joogaba. Marka golaha baarlamaanka la keeno sharci dastuurku leeyahay, wasaaraddii ku shaqada lahayd waa inay wada xaajood kala soo gashaa dowlad goboleedyada, oo intuu wasiir iska soo xambaarto isagoo cidna salaamu calaykum dhihin baarlamaanka keeno, oo inta dood baa la gelayaa la yidhahdo tii koowaad iyo tii labaad iyo kii saddexaad la maro, oo aan wasiirkii la dhihin sharcigan kula noqo dowlad goboleedkii la soo tasho, lifaaqooda soo raacay, oo ay baasgareeyaan. Kalsoonida lagu qabi karo in dalka wax u daran iyo waxaan u darnayn inay kala dooran karaan baarlamaanka, kalsoonida halkaasay ku lumiyeen. Laguma aamini karo markaa baarlamaanka sida dad badan qabaan. Madashu waxay soo baasgaraysay inta loo geeyo, sida Jeesow markaa ay yidhi saaxiibkay, amba way baasgaranayaan amba way diidayaan. Way ka weyn tahay. Baarlamaanka horta waxaa u taala kow inay hantaan quluubta iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, kana bilaabaan 44-tii sharci ee hadda maray, iyadoo oo kuwo badan oo ka mid ah ilaa 12 sharci ee qasab ahayd in wadaxaajood dowlad goboleeda wasaaradahooda line ministerska ah consultation lala soo geliyo oo aan lala soo gelin, oo weliba iyagoo dowlad goboleedo tiro badan wasiiradii shaqadaa lahaa ay hadlaynay nalagama tashan ay leeyihiin, baarlamaanku si yar tiibu ku ansixiyey. Kheyra dastuuri bayna ahayd, sababtoo ah waxaa maqnaa qodob dastuuri ah oo in processka la maro ah baa ka maqnayd. Marka iyadoo calaamadaasi muuqato, baarlamaanku kuma dacwiyi karayo waxaa annaga kala hufayna. Baarlamaanka waxaan talahaan ugu soo jeedin lahaa, xilligii la isdaawanayaa la joogaa oo la is arkayaa la joogaa oo qobaduhu life u duubayihin baa la joogaa oo aanay processka dowladeed xanta ahayn. Ha ku dhiiradaan marka inay marka ugu horeysaba kalsoonida kasbadaan oo ay shuruucda loo keenayo mariyaan waajibaadkii iyo xuquuqdii iyo processkii ay lahayd, oo aysan ansixin baa sharci kala dhantaalan oo aan processkii dastuuriga ahaa marin. Arrinka labaad oo meesha yaalla waxay tahay, horena waa looga dhawaajiyey, Arrimaha masiiriga ah marka haddii aynu guurayno dimuqraadiyad, hab dimuqraadiya uma samaysna NCC ambaba National Consultation Councilku uma samaysna, Golaha Wadatashiga Qaran uma samaysna hab dimuqraadiya oo gacanta taaga ah sida baarlamaanka oo kale. Wuxuu u samaysan yahay qaab wada ogol ah oo haddii hal maamul goboleed ka maqan yahay ambaba uu diidan yahay, sababtu waxay rabtaa ahaato, inay tahay in laisku afkarto. Dabeecadan ah marka waa la dardarayaa, waa laga soconayaa, horaa loo soconayaa, cid dib loo eegi maayo oo in yaroo koobani rabto in ay talada gaar u qaadato ambaba inta badan rabto inay in kooban ka tagto oo ay tahdo waxba kuma liidin taladii, wax Soomaaliya u fiican noqon mayso. Sidii walaalkay sheegana, waxaan filayaa in dabeecadaha qaarkood iyo dhaqanka qaarkiis ay qasbayaan in dalku kala googo'o, sababtoo ah innaga markaynu qaadayna federalismka, dowladaha adduunka qaatay federalismka siyaabo kala duwan bay u qaataan. Dal wuxuu u qaataa federalismka in dal kala tegaya laysku hayo, in dal kala maqan laisu soo celiyo, iyo in dal la wada abuurayo layskula abuuro. Innaga wuxuu ahaa sababtaan federalismka u qaadanay inaysan Soomaali kala tegin, isu keenhayo. Haddii laga shaqeynaya marka waxa arrintaas daawacaya, waxaa la fududeynayaa dalkan inuu kala haado, saxna maaha. Waa ka gudbay.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaan jeclahay barnaamijka muddo dheer baa soo wadnay, waa dad badan oo iyaguna meesha rabaa inay hadlaan way jiraan. Waxaan markaa ka codsanayaa bal waktiga inaynu aad iyo aad ugu xisaabtanno. Mudane martideennana insha Allah waa ka raaligelina waktiga hadduu inagu dheeraaday.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha.
Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.